Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba waxaan kusoo qaadan doonaa ama aan kaga warrami doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Soomaalida. Sida aad la socotaanba, 19-kii bishan aynu ku jiro waxaa soo maray dhulka Soomaalida ee ay Etoobiya haysato, gaar ahaana magaalada Jigjiga, kolonyo baabuura oo aada u fara badan ama ciidamo gaashaaman oo wata gaadiidka gaashaaman ee waaweyn iyo hubka noocyadiisa kala duwan, aadna u qalabaysan, kuwaasi oo ka yimid dhanka iyo galbeedka Etoobiya, loona maleeyey inay kusoo aadan yihiin, waa sida shacabka Jigjiga ay noo sheegeen, dhankan iyo Soomaaliya. Ciidamadaasi waxaa la sheegayaa inay soo galeen gudaha dalka Soomaaliya iyaga oo aan meel la ku leexanin. Bare Ilka Case ayaa wararkaasi soo dhegadhegeeyey, nalana socodsiinaya. Soo dhow, Bare.
Nuur, aad waa mahadsan tahay. Dabcan sidaad sheegtay, horta gawaaridan gaashaaman iyo ciidankan aadka u faraha badan ee ilaa boqolaalka gaaraya waxay soo mareen Somali State, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. La yaab ma ahayn oo dabcan dowladda hadda jirta iyo Etoobiya waa aad bay isugu dhow yihiin. Dhowr marna qorshayaal ay Soomaaliya gudaheeda ka fulisay waa u isticmaashay ciidanka Etoobiya, oo Baydhabo ay ka mid ahayd, doorashadii Galmudug ee waxaa weeye hadda waagi dhaweyta la qabtay ka mid ahayd, Kismaayo doorashadii ka dhacaysay ay ka mid ahayd, inkastoo aysan u suuragalin. Gedana waan ogeyn dee ciidamada Etoobiya inay ugu sugan yihiin, ilaa haddana ay ku sugan yihiin, ciidanka federaalka halkaasi dowladda keentana ay gacan siinayaan ciidamadaasi. Nuurow, dabcan gawaadhida ay wataan taarikada waa taarikada Etoobiya, laakiin waxaa ku qoran oo kor kaga qoran AU ama Midowga Africa ku qoran. Ciidankan waxay kusoo beegmeen kadib kulankii labada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kan Etoobiya Addis Ababa ku dhex maray maalinkii dhaweyto. Waxaa dhici karta in qorshaha ciidamada, maadaama kulankii kadib dirbaxow ciidamada ay Soomaaliya soo galeen, in qorshaha uu kasii horreeyey baa dhici karta. Nuuro, ciidamadu ilaa iyo hadda Itoobiyana kama hadal,
Soomaaliyana kama hadal,
AU-na kama hadal, Midowga Africana kama hadal, Soomaaliyana maysan ka hadlin ciidankaas. Dabcan waxay soo galeen Soomaaliya, waxay kasoo galeen dhankan Gado, waxayna ku socdaan baa leeyahay koonfurta iyo bartamaha, meel keliya kuma sugnaanayaan. Sida u og ee muuqata ee dadka taxliiliya arrimaha Soomaaliya iyo ciidankan ujeedkooda, maadaama dowladda federaalka aad moodid in dee ay fasax ka haystaan, waxaa muuqata, Nuurow, inay ku socdaan dhankan iyo Bu'aale, maadaama dowladda federaalka iyo Jubbaland oo khilaaf uu dhexeeyo, welina uu sidii u taagan yahay, aadna moodid maalin maalinta ka dambeysa inuu sii xumaanayo. Waxaa laga yaabaa ciidanka ujeedkiisu inuu yahay in Bu'aale ay qabtaan oo deegaanada hadda Al-Shabaab ay maamulaan ee Jubbaland ka tirsan ay gacanta ku dhigaan, si Axmed ay gacantiisa ugu soo hadho Kismaayo, Dhobley, Afmadow iyo tuulooyin kaleete.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay loo tusiyo caalamka iyo dowladda dariska Axmed inuusan waxba gacanta ku haynin, doorasho kaletana Bu'aale lagu qabto inta doorashada Soomaaliya 2020-ka dhammaadkiisa ilaa labada kun iyo 21-ka bilowgiisa aysan dhicin in doorasho la qabto.
ka horeysa
Marka ilaa hadda markaad fiiriso Soomaaliya, dowladda Etoobiya kama hadal, AU kama hadal, AMISOMna maysan ka hadal. Nuru, marka aad fiiriso ciidanka Etoobiya waxaa la sheegay ilaa 1996-dii in gudaha Soomaaliya aysan faragelin ka diin oo aysan ka bixinba.
Weligood bayna ka
Weligood baan ka bixinba. 77-kiina dagaalkii dee Etoobiya iyo Soomaaliya dhexmar waa la ogaa. 2006-dii xilligii dowladda kumeel gaarkeed waxay ahayd markii Soomaaliya 1996-dii, Nuurow, 77-kii ka hor ilaa hadda inaysan Etoobiya faragelin Soomaaliya aysan ka daynin.
98 ilaa up to now. 96-dii waa burbur kadib.
Kolba macnaha si ay noqotoba waxa weeye ay waxa weeye Etoobiya kolba si ay noqotoba ay gudaha Soomaaliya aysan ka bixin. Tusaale ahaan, marka hadda ciidanka Etoobiya ugu horreysay ee si toosa Soomaaliya ay usoo galeen ilaa Muqdisho ay tageen waxay ahayd 2006-dii, xilligii maxaakiimtii ay la dagaalamayeen.
Addis Ababaan ku tukanayna kadib.
Addis Ababaan ka tukanayna kadib, oo in badan maxaakiimta ay gudaha Soomaaliya ka saareen, halkan Dhobley la keenay Oo Shariif soo dhiibay oo islaantii waxaa weeye
Shariif iska soo dhiibay. Jendayi Frazer
uu la kulmay oo wixii gacanta ku salaama wixii ka raaci la ogaa. Marka ciidanka Etoobiya marka ilaa 1996-dii ilaa hadda mar walba Soomaaliya kolba si ay noqoto way ku jireen. Ciidanka hadda lagu qiyaaso Itoobiyaanka ee AMISOM ka tirsan ee howlgalka AMISOM u diiwaan gashan waa 4000 baa layidhi, Nurow, laakiin waxaa joogtaa layidhi ilaa shan iyo 11 ilaa 15,000 oo ciidanka Etoobiya Oo howlgalka AMISOM aan waxaa weeye Ka madax banaan oon ka mid ahayn.
ka madax banaan.
Dhowr sector baa jira oo ciidamada AMISOM, sida kuwa Burundi oo kaleeto Hiiraan bay joogaan, kuwa waxaa weeye Jabuuti oo kale jooga waxaa weeye Beledweyne, kuwa jooga waxaa weeye Koonfur Galbeed, goboladan Baay iyo Bakool, weliba Baay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed bay aad ciidamada Etoobiya ay u joogaan. Sector kaleeto Ha, sector kaleeto labada Jubba jooga jira, Kismaayo kale dabcan way joogaan.
Qaybta AMISOM.
Marka intaas ciidamada jooga Itoobiyaanka intooda badan waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin ciidamo aan howlgalka AMISOM ahayn oo ka madax bannaan. Hadda kuwa soo galayna dabcan, inkastoo de AU ku qoran, laakiin ciidamo aan howlgalka AMISOM hoos imaanin baa waxaa weeye lagu tilmaamaya.
Meel lagu soo kordhiyeyna midna ogeyn.
Meel lagu soo kordhiyena ma ogeyn oo dowladuhu ay heshiis ku gaareen. Marka laga reebo dee inay waa dhici karta inay heshiis qarsoodiya ay gaareen. In ciidamadan aysan howlgalka AMISOM ka mid ahaynna waxaa macnaha Nuurow ku tusinaysa in wax ka hadlay uusan jirin. Dowladda federaalka maysan ka hadlin, Etoobiya maysan ka hadlin, AMISOM maysan ka hadlin, AU-na maysan ka hadlin, inkastoo AU kor ay kaga qoray gawaarida ay wateen. Marka
Armay taarikadooda isku aadewnaya. Labada xaraf.
Way dhici kartaa in macnaha siyaasadahan loo adeegsanayo dee ciidankan, maadaama uusan howlgalka AMISOM hoos imaanin, heshiis rasmi ah oo ciidankan lagu keenayana uusan jirin, way dhici kartaa in maaragtay qaab maldahan loo soo gelinayo gudaha Soomaaliya oo loo tusinayo dadka inay u fahmaan ciidamo maaragtay Midowga Afrika oo waxaa weeye heshiis ku imanaya.
African Union
Laakiin ilaa iyo hadda ciidamadaasi wax ka hadlay ma jiro. Dabcan gobolka Gada yimaadeen shalay, wararka qaar waxay sheegayeen in ay la wareegeen meelo ka mid ahaa magaalada ama degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa dhici karta in ciidamadii hore ee dowladda federaalka iyo kuwii Etoobiya sii joogay gobolka Gedo lagu xoojinayo. Kadibna waxaa laga yaabaa ciidamadan badankooda, maadaama ay aada u hubeysan yihiin, gaadiidka dagaalkana ay wataan, inay usii gudbaan Jubbooyinka, gaar ahaan Magaalada Bu'aale.
Jubbada Dhexe. Bu'aale.
Waa kaan ogeyn oo ciidamada federaalka xitaa meelaha qaar ay howlgallo ka fuliyeen. Janaan oo kaleeto waa kuwii gacanta ku dhigay, iyagoo oo sheegay in saraakiilta sare oo Al-Shabaab ka tirsan halkaasi ku dileen. Marka howlgalladan ciidanka federaalka xoogga dalka ay wadeen iyo ciidankan hadda Etoobiya ee soo galaya gudaha Soomaaliya waxay u egyihiin ciidan la doonayo in Jubbooyinka meelo ka mid aha oo Al-Shabaab gacanta ku hayeen gacanta lagu dhigo, ujeedooyin kaletana ay ka dambeeyaan oo ah in waxaa weeye maamulka Jubbaland oo khilaaf kala dhexeeya federaalka, in waxaa weeye deegaanadii markii hore hoos imanay laakiin uusan gacanta ku haynin, in dowladda gacanta ku dhigto ay imanayso in maamulka Jubbaland uu noqdo, maadaama gobolka Gadana horey waxa weye dowladda ay gacanta ku dhigtay, inuu noqdo mid ku koobnaada Kismaayo, meelaha uu muuqdo markaas weeye. Waxaa weeye magaalooyinka ah Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ah ee waxaa weeye Jubbaland, ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose, Afmadow, Dhooble, deegaano kalaa jira dabcan oo maaragtay Kulbiyow, Badhaadhe, Raaskambooni, deegaano kalaa jira, laakiin meelaha waaweyn ee hadda u muuqda maamulka inuu gacanta ku hayo ciidamo maaragtay awoodle ay joogaan waa Afmadow, Dhoobley iyo waxaa weeye Afmadow, Dhoobley iyo Kismaayo wey.
Jubbaland.
Laakiin deegaano kaleto oo tuulooyin way jiraan ciidamada ay joogaan. Marka markii si loo fiiriyo ciidankan dabcan, maadaama hadda aysan jirin meel kaleeto dowladda focuska ama diiradda u saaran federaalka, waxay u eg tahay in maaragtay khilaafka Jubbaland kala dhexeeya uu keenay markii dowladda maare ay u weyday in wadahadal lagu xaliyo, Axmedna tanaasul laga waayey, iyagana waxaa weeye dhankooda tanaasul uusan jirin ilaa maxaa weeye ay tallaabooyin ay qaadaan oo maamulka Jubbaland waxaa weeye guud ahaanba deegaanada waxaa weeye gacanta lagu dhigo.
Aad iyo
Marka waxaa moodaa inay u muuqato ciidankan in uu yahay ciidan Bu'aala ku socda. Dabcan Axmedna waa kii maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalooyinka Afmadow iyo Dhobley.
Aad iyo aad.
Laba jeer buu Dhobley ku laabtay, Afmadow buu aaday, haddana wuu kasoo laabtay, mar saddexaad buu Dhobley hadda ku sugan yahay. Sida la sheegay ama hore aan u sheegnana, wuxuu waday howlgal qorshaysan oo la doonayay in Al-Shabaab looga saaro Jubbooyinka oo Bu'aale ay ugu horeyso. Marka waxaa moodaa marka in dowladdu ay uga jawaabayso howlgalka Axmed uu doonayay inuu Bu'aale ku qabsado, in waxa weye ciidamo isaga maarata ciidamadiisa ciidamo ka awood badan in waxa weeye Bu'aale ay gacanta ku dhigaan.
Ethiopia laga
Taas marka Axmed waxaa weeye rajadiisii ay in Bu'aale uu gacanta ku qabto halkaasay kusoo afjaranto, dowladda federaalkana halkaas ay ku qabato Doorasho ay doonayso waxaa weeye in Axmed tiisi lagu buriyo.
Bu'aale. Lagu buriyo.
Ha, marka adi arrimahaasaa jira. Kulliba waxaan rajaynaynaa in waxaa weeye ama waxaan arki doonaa kulliba qaabka ay wax ku dhamaadaan.
Waa hagaag, waa hagaag. Dabcan waa sidaas. Bal waan ogaan doonaa ciidamadaasi iyo meesha ay howlgalka ka bilaabaan. Inta Soomaalidu isjiijiidanayso waa iska sahlan, laakiin Meesha haddii Ethiopian iyo ajaanib la isu adeegsado, xaaladdu waxaad moodaa in aysan wanaag aysan shacabka Soomaaliyeedna dhexlaynin, maaragtay xukuumadda iyo maamulada kala duwanna aysan wanaag ka dhexlaynin, waayo awood shisheeye waa awood shisheeye. Sidaa daraaddeed mar walba wixii Soomaalida dhexdeeda inay Soomaalida dhexdeeda ku koobnaato aad bay wanaagsan tahay, lagana heshiiyo. Waxa isjijiid iyo hebel baa xaggan maray iyo hebel baa xaggan u kacay ma tarayso. In la heshiiyo yaa wax walba ka muhiimsan. Hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal barnaamijkeena Xog iyo Xaqa STV iyo Jigjiga Cable oo aan kaga hadlaynay wararkaasi la xidhiidhay ciidamadaasi Ethoobiyaanka ee dabcan dabaabaadka watay ee kasoo tallaabay dhankaas iyo Itoobiya ka yimid, soona maray dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Halkaasi markay marayeen baa dabcan sawiro badan dadka shacabka ay ka qaadeen, isla markaasina baraha bulshada lagu soo daadiyey. Kadibna markay soo gaadheen gudaha Soomaaliya, sidoo kale sawiro kale oo muujinaya inay gudaha soo galeen ayaa iyadana dadku shacabkii ay ka qaadeen, oo hadda adduunka waa iska wada digital, nin waliba mobile buu iska haystaa, mobilkiisaas uu dhash ka siin wixii uu fahmi waayo, sidaasna Facebook uu markaaba kusoo dhigaya. Marka wax qarsoomayaba ma jiro. Ciidamada Ethiopia waxaan xasuustaa waxay ka mid yihiin ciidamada adduunka ugu neceb in la sawiro. Inkastoo ciidan oo dhan uu neceb yahay in la sawiro, haddana ciidamada Ethiopia in la sawiro way ka dhintaan. Weliba iyagu xabad iyo waxaas kama leexinayaan, sankay kaa gelinayaan hadday ku arkaan adoo taleefon saaba kor u leh. Waa dhowdan Jigjiga joogay, dabcan waxaa jira ciidamo bedela oo laga keenay dhankan iyo goboladan bariga Somali State oo galbeed loo sii waday, in Qabdahar laga keenay baan dabcan filayaa. Ciidamadaasi waxay sii marayeen marka magaalada Jigjiga. Waxay ahaayeen kolonyooyin aada u fara badan oo isku xidhan oo muddo ugu yaraan 30 daqiiqa ah magaalada soo socodkeedii xanibay. Sawiraan ku boobnay oo sawiraan dabcan dadka sawirada ka qaaday baan ka mid ahaa. Inay la laayaan baan ka baqnay, sababtoo ah qaabkay markayna arkeen annagoo mobeeladii kor taagaynaba, way intii gawaadhidii la wada istaajiyey baa ciidankii laga soo daadiyey. Markaasaa dadkii orod
Nin walba adigu wax ka day.
Sida bisadihii koronaha ka cararaya yaa derbiyada la fantay. Marka ciidamada Ethiopia waa sidaasoo dabcan sawirka way neceb yihiin, laakiin waxayna u kontroli karin, waxaan ka wadaa ma kontroli karaan hadda maanta, sababtoo ah cid hadda kaamarad meel isla taagaysa ma jiro. Mobile yar oo aan weliba aada loo arkaynin ayaa wax walba hadda lagu sawiraya. Marka sawiradaasi markay gudaha soo galayeen Soomaaliya iyo markay soo marayeen Jigjigaba, sawiro fara badan ayaa laga qaaday ciidamadaas Ethoobiyaanka, oo dabcan xitaa waxay dadku sawireen taarikadii qaar ka mid a gawaadhidaasi. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barreel Kacse, fi amaanillah.